Xogayaha dowlada hoose ee degmada Godob Jiiraan, Cali Axmed Diiriye, ayaa xariga ka jaray xarun lagu baranayo Qur-aanka Kariimka. Xarig jarkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimaadudiinka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha Alminhaaj, Macalin Mukhtaar Sheekh Maxamuud, iyo maamulaha madrasada Alminhaaj, Abshir Cabdi, ayaa soo dhaweeyey furitaanka xaruntan, iyagoo sheegay in baahi weyn loo qabay in la furo xaruntan.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wakti waa kooban yahay. Xafladani waa xaflad Qur'aan. Wixii wacdi ahaa sheekha Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmaray noo jeediyey. Waxaan uun ku dari lahaa, innaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu barakeeyey haddaan nahay Soomaali kitaabka Qur-aanka oo ina dhex yaalla, ummadaha kalena aan kaga duwannahay. Haddii dowladdeennii dhexay burburtay oo dadkaani ay qolaba deegaankeedii u kala qaxday, waxyaalaha Ilaahay Soomaali ku badbaadiyey waxaa ka mid a kitaabka Qur-aanka. Waddamada caalam islaami waxaa la galaa tartamaad oo kitaabka Qur-aanka lagu galo. Soomaalidu lambar 1 bay ku jiraan.
Markii aan aragnay baahida loo qabo madaarista Qur'aanka ee magaalada dhexdeeda ah, hawshaas waxay nala noqotay hawl muhiima. Fikar badan baan ka qaadanay. Waxay nagala badin weyday meeshaan aa ujeedaan oo dhowr iyo labaatan dhowr iyo labaatanka inaan gadno, dhisno, raadino macallimiintii wax ku bari lahayd dadka. Ilaahayna waa noo fududeeyey. Wixii la isku dayo waa lagu guulaystaa. Sida aad aragtaan, hadda waxaa dhigta 60 ciyaal oo gelinka hore ah, waxaa dhigta 50 gabdho ah oo gelinka dambe ah, waxaa dhigta dhowr iyo 50 dhallinyaro wiilal oo kutub iyo Qur'aanka oo laga saxayo loo akhriyo oo habeenkii ah. Hawshaasi waa hawl weyn runtii. Waxaa wada Macallin Abibakar oo haddayna la fadhiya, si aad iyo aad aan loo soo koobi karin oo u wanaagsan.
Bashiir Cismaan oo ka mid ah culimada magaalada ayaa sheegay in macadkani uu qeyb ka ahaa abaabul dhanka goobaha lagu barto diinta Islaamku ay wadeen muddo 6 sano ah, maantana ay ku guuleysteen hirgelintiisa, dadka deegaankuna ay ka faa'iideysan doonaan.
Waxa weeye macadkaani ama ma garanaysaa madrasadaani wuxuu qayb ka yahay abaabul diineed iyo horumar diin oo aanu wadnay oo degmadan Godob Jiraan aanu ka wadnay muddo 6 sano, 5 sano ah. Dadaal diin ah baanu wadnay. Waxaanu ma garanaysaa la bilaabay macadkaa ballaaran ee Islaan Maxamed. Dad badan buu, furuucyo badan buu yeeshay. Meeshaana waxa weeyaan waxa weeye waa taabic ama meel raacsiisan macadkaas. Ninka la yidhaahdo Abshir baa ma garanaysaa meeshaan waday. Markii horena macadka Islaan Maxamed baa loogu talagalay meeshaan.
Xogayaha dowlada hoose ee degmada Godob Jiiraan, Cali Axmed Diiriye, oo xariga ka jaray xaruntan ayaa shacabka degmada ugu baaqay in si wada jira wax loo barto, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka, lagana faa'iideysto macadkan iyo culumta uu bixinayo.
Ardada hooyooyinka oo hadda galabta markiskan bilaabay ku jira in ay ka soo bixi doonaan 4 sana kabacdi, insha Allahu tacaala. Hooyo waxbaratay waxaa la yidhi waa ummad waxbaratay, laakiin aabbo waxbaratay waa shakhsi waxbartay. Ilmuhuna sidiisa wuxuu waxbaran karaa hooyadiis marka uu waxbarasho haysato. Dhammaanna sideeda ummadda Godob Jiraan degan waxaan ugu baaqayaa in ilmo iyo aabe iyo hooyo dhammaan wax la barto. Ummaddu waxay horumar gaari kardhaa, adduun iyo aakhiraba ay horumar gaari kartaa, markii diinka la barto baa horumar la gaari karaa. Horumar halkaasaa loo gaari karaa. Waqtigu waa kooban awgiis kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa: dhammaanteen aynu wada barano, diinkana u dadaalno, wabihi nastaciinu. Madrasadanu sidaasayna kugu filan tahay laga bilaabo galabta oo ay bishu tahay bisha miilaadiga ay tahay ay 10 tahay.
Shal Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.